Agaasimaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka iyo xidhiidhka caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulan uu kaga qayb waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay inay kaga wada hadlayeen arrimaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga ee Somaliland leedahay. Agaasimaha oo faahfaahin ka bixiyey safar muddo 2 wiiga oo uu ku tegay waddankaasi ayaa waxa uu sheegay inay kasoo wada hadleen sidii loo hirgelin lahaa, islamarkaasina baadhis iyo wada shaqayn ballaadhan looga samayn lahaa guud ahaanba dalxiiska iyo weliba ansaarta qadiimiga ee Somaliland leedahay, waddanka Isutagga Imaaraadkuna uu uga sameeyo maalgashiyo.
Haddaan anigu saakay rabo, anigu halkan waxaan ka baxay 2 wiig ka hor, shaqaan u tegey Imaaraadka. 54 dowladood Afrikaan iyo 3dii biloodba casumaan oo u yeedhaan oo la barayaa wuxuu dalxiisku yahay. Iyo maanta Imaaraadku wuxuu joogaa Dubay baan leeyahay, weliba kaalinta afraad, waxay doonayaan kaalinta wanka ah. Marka halkaasaanu waxyaalo badanoo innaga ah danteenna iyo shaqo aanu wadnay. One week wuxuu ahaa shirka, weekii kalena iyagaa magaranaysa wixii ayna barayeen ahaa dee siminaarada. Waxaan leeyahay awalan, maanta dalkeenni meel aad iyo aad u wanaagsan buu marayaa. Waxaanu doonaynaa beri dhow inaanu la tartanno waddamada caalamiga ah ee sida Yuruba ay wanka u tahay dalxiiska iyo sida Carabta oo kale, markay Masar noqoto, markay jiiraankeena noqoto. Dad aad iyo aad iyo aad u badan ayaanu isbaray oo inagu soo fool leh oo inagu soo socda oo arkay in waddankan la tegi karo, dalxiiskiisuna wanaagsan yahay, aaminna yahay. Marka dad aad iyo aad u badan ayaanu kasoo shaqaynay. Etoobiya ay ku jirto oo Etoobiya ayay dalxiisayaashoo dhan ay soo maraan. Iminka wixii laga bilaabo umalayn maayo inay mar dambe soo marayaan, toos bay inoogu imanayaan. Diyaaradaha yimaado oo dhanna waxaanu siinay leaflet baanu siinaynaa inay siiyaan dadka ka soo degaya. Marka aad iyo aad baanu xagga dalxiiska aan doonay inaanu sare ugu qaadno, waanuna ka soo shaqaynay. Annaga wasaaraddo dhan oo isku duuban oo wasiirku ku jiro iyo aniga iyo shaqaalaha kaleba waxay u heegan yihiin inay mar walba shaqeeyaan oo haye oo wasaaradda oo 8 bilood madaxweynuhu magacaabay uu ku mahadsan yahay Axmed.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Space Channel, magaalada Hargeysa.